Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusiyey maalinta nabadda iyo horumarka gobolka Mudug oo ku beegan 17-ka Disembar, islamarkaana ah maalintii sida rasmiga ah madaxda Galmudug iyo Puntland ay u kala saxiixdeen heshiiska nabadda, kuwada noolaanshaha iyo joojinta colaadihii soo jireenka ahaa ee ka jiray gobolka Mudug, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul, madax ka socotay ururka dhisidda nabadda gobolka Mudug ee Mudug Peace Building iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug ee Puntland Maxamuud Jaamac Xirsi.
Wuxuu xusayaa oo daaran yahay maalintii Gaalkacyo ay ka hirgashay horumarinta nabadda gobolka Mudug iyo horumarinta deegaamada. Wax walba oo la qabtana in la xuso, qofkii wax qabtana loo mahad celiyo, waa arrinta ugu fiican ee bini aadamadu ku jirto. Waxaanu ku caana maalnay ee dabaqyada aan hadda harsanayno iyo horumarka aan ku gaarno waxay ahayd maalintaas go'aankii aan gaarnay haddaan reer Mudug nahay oo saxiix uu hogaaminayay Islaam Bashiir iyo Cabdinaasir Jaacsen.
26-kii waxaan u malaynayaa November baan halkaan isugu nimid annagoo kala gabanayna, war soo dhaqaaq iyo soo dhaqaaq ayadoo la leeyahay. Kadib annagoo ciiddii qaadin, jananka iyo agaasimihii gaashaandhigga noo yimid December 14-keedii. Labada maamul bay waxay dhaheen: annagu military baan nahay, dadkii difaaca loo diraya baan nahay, waxaan diyaar u nahay nabadda Gaalkacyo inaan ka hadalno. Odayaashii oo kala shakisan, odayaashii oon is ogoleyn, Sugullaa laga bilaabay shirkii ugu horreeyey. Shirkii ku xiga halkaana laga dhigay. Decembertan maanta aan xuseyno waxay ka bilaabatay in ciiddii la qaado, in ciidan military oo isku dhafana loo dhiso. Ciidankaas abaalkooda waan sheeganayaa aniga caawo, layma oga, laakiin weligeyna ma duubin, telefishinna kama duuban. Jananka iyo agaasimihii baa waxay yimaadeen Sugulle, waxay dalbeen kombyuutarkii iyo printerkii iyo kuraastii iyo miisaskii inay Xamar ka dalbaan. Waxaan idhi anaa bixinaya, weligay ma duubin mana sheegan.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka xasilinta xoogga dalka iyo marti sharaf lagu casuumay kulanka, kuwa oo dhammaantood ka soo sheekeeyey colaadihii lasoo maray iyo horumarka nabadda xilligani laga dareemayo gobolkan Muduga. Agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Sonkor Geyre oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee kaalinta ka qaatay nabadan ayaa munaasabada ka hadlay.
Caqabado badan bay leedahay nabaddu, oo shaki bay leedahay, oo dad iyo dagaamo muddo dagaalamayo, weliba dad dagaalyahano ahi oo iswada lugooyo, oo soo wada lugooyey, way ku adag tahay nabad marka laga hadlayo in dadku aaminaan markiiba. Gobolka Mudug markii aan imaanaynay aniga Jenaraal Gorod, way ku adkay labada daanba inay aaminaan nabadda laga hadlayo. Daraad maraan airboortka ka soo degay, dhallinyaradii saraakiishii nin ka mid ah wuxuu igu yidhi: berigii waa aamini weyne nabaddu inay sidaas ay dhab idinkaga tahay, laakiin hadda miraheeda u arag. Shaki bay leedahay, waa run, haddana waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dulqaad badan in nabadda lagu helo. Sababahaan u soo qaadanay labada zaciim, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdulaahi Ciise iyo Muure, waxa weeyaan calaamad muujinaysaa rabno dadka maskaxdooda inaan ku tallaalno qofkii wax wanaagsan sameeya in saa loo xusayo oo la qiimeynayo, taariikhduna qorayso.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka horumarinka samafalka iyo mashaariicda Galmudug Doctor Bedel Liibaan Maxamed ayaa sheegay.
Caawa meeshaan waxa ugu weyn oon joognaa wax isxasuusino inaan maalmihii adkaa, maalmihii aanu nin yar ahayo xilligaas waxbarashan ku jiray, oo maalmahaas runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaya odayaasha ka shaqeeyey, labadii maayar iyo Tumey si gaar aan rabnaa. Ninkaas waa wuxuu ahaa, Ilaahay u raxmado, qabriga Allah waasiyo, nabadaan qayb uu ka ahaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.